Xildhibaanka degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan, ayaa si kulul u cambaareeyey dadkii ka dambeeyey qaraxyo isxigxigay oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Nairobi. Qaraxyadan oo loo adeegsaday bambaanooyinka gacanta laga tuuro ayaa lala beegsaday goob bosteejo ah oo lagu magacaabo Machakos oo ku taala degmada Kamukunji, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey lix qof oo rayid ah, 30 qof kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxa ay ka tirsan tahay degmada Kamukunji oo ay ku taallo xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii. Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka degmada ayaa ku tilmaamay falkan mid argagax ah. Xildhibaanka oo ka hadlayay munaasabad arday ka qalin jebisay iskuulka Ansaaru Sunna shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago dadka dhibaatooyinka noocan oo kale ah geysanaya. Waxa uu intaas ku daray in aysan jirin wax bartilmaameedsi ah oo gaar ah loo geysanayo Soomaalida, islamarkaana boolisku uu si nabadgelyo ah baaritaano ugu sameyn doonaan ciddii ka dambeysay falkan.
Xumahay qaraxii xalay dhacay oo ay ku dhinteen ilaa lix qof oo rayida oon waxban geysan. Waa foolxumo. Nimankan argagixisada amase ugu talagalay inay dadka waxyeeleeyaanna waan cambaaraynayaa. Raalli kama nihin waxa ay samaynayaan, waan nacaladaynaynaa. Bini aadamku waxaa fiican si nabadgeliyo oo wada jira inay wada noolaadaan. Dadka yar ee doonaya inay khilaafka iyo colaadda dhex dhigaan dadkana waan annagu haddaan nahay dadka mas'uuliyiinta ee xaafadda waan la dagaalamaynaa. Waxaan ku leeyahay dadka rayidka ah inay is ilaaliyaan oo wixii qashqash amase dhibaato keenaya dhexdooda inay iska qabtaan. Qof wax qarribaya hadday arkaanna haddii inay biliiska usoo sheegaan.
Qaraxa ayaanan wax saameyn ah oo muuqata ku yeelan Soomaalida ku nool Nairobi. Saraakiil ka tirsan booliska Kenya ayaa ku eedeeyay qaraxan inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta gudaha Soomaaliya, balse ay socdaan baaritaano xoogan. Uhuru Kenyatta oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan Kenya ayaa u tacsiideeyey dadkii ehladooda ay ku dhinteen qaraxan, isagoo caafimaad deg deg ah u rajeeyay dhaawacyada cusbitaalada ku jira. Waa qaraxii u horreeyey oo ka dhaca caasimadda wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo 24 saac gudahood ay ka dhaceen Nairobi laba qarax oo noocan ah, kuwaasoo ka tegay hal qof oo dhimashaha iyo 30 qof oo dhaawac ah. Ciidamada milatariga Kenya ayaa dagaallo xoogan ka wada qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya tan iyo 16-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Ibraahim Gedo Cawaale, S24 TV, Nairobi.